Waxaanan qabaa uun in halkaas laga abbaaro oo la wada hadlo, ummadna aan laysu soo saarin ee saddexda xisbi ee arrintani khusayso inay intay isla galaan miiska wadahadalada fadhiistaan oo ay qolyar hoosta isaga soo xidhaan inay xal ka gaadhaan arrimaha laysku hayo. Ayaan aniga maayar ahaan waxa i saaran ilaalinta nabadgelyada Hargeysa, horumarka Hargeysa iyo in dadkaygu ay ku noolaadaan nabad, ku wada noolaadaan walaalnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa baahinaha tooska ee telefishinka MMTV. Stuudiyaha dhexe ee telefishinka ayaa hadda aad si toosa nooga daawanaysaan. Luqmaan Maxamed Faarax ayaan ahay, waxaana kusoo dhawaataan waraysi aanu ka qaadi doono oo ku saabsan arrimaha saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey telefishinkaanu falaqeymaha iyo waraysyada kala duwan idinku soo gudbinaynay ee muranka axsaabta Somaliland iyo doorashooyinka kala horeeya, oo aan si toosa uga wareysan doono khadka isagoo ku sugan dalka Turkiga maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horreyn, maayar, kusoo dhawow telefishinka MMTV iyo waraysiga aanu kula yeelanayno. Muxuu yahay safarka aad ku joogto dalka Turkiga ujeedkiisa ugu horreyn, maayar?
Aada iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay. Safarkeyga aan ku joogo wadanka Turkigu wuxuu daarnaa inaan ka qeyb galo shir ka dhacayay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Shirkaasoo runtii ay kasoo qeyb galayeen maayaro fara badan oo ka kala yimi wadamada Romania, Kosovo, Somaliland iyo magaalooyin badan oo ku yaala wadankan Turkiga. Shirkaasaan kaga qeyb galay magaalada Ankara, oo qeybtiisa labaadna marka ay ahayd tababar ku saabsanaa doorka dowladaha hoose ay ku leeyihiin horumarka. Runtii shir faa'iido badan lahaa oo xog badan la isku dhaafsaday, wax badan la kala bartay ayuu runtii ahaa. Marka safarkeygu, haddaan su-aasha soo koobo, wuxuu ku saabsanaa un ka qaybgalka shirka halkan Ankara ka dhacayay.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, telefishinka MMTV ayaa si toosa ugu waramaysaa adigoo ku sugan dalka Turkiga. Waad mahadsan tahay, maayar, saad waktigaaga noo siisay waraysigan aanu kula yeelanayno. Cabdikariinow, mudane maayar, Somaliland muran cakiran oo doorashooyinka ayaa ka jira. Adigoo axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, ayaa lagaa soo doortay. Axsaabta mucaaradka UCID iyo Wadanina waxay mowqif adag ka istaageen arrinta doorashooyinka, iyagoo ku goodiyey inaan doorashada furista ururada siyaasaddu aanay kasoo horeyn karin ta madaxtooyada. Cabdikariin, sidee kula muuqdaan?
Su-aasha ku saabsan muranka siyaasadeed ee hadda ka taagan wadankii, runtii dee maaha muranka noocani kii ugu horeeyey ee Somaliland maaragtay ka dhaca. Muranada siyaasadeed ee noocani way soo noqnoqdaan, waana qaar iska ay caadi noqotayba markastoo xilliga doorashadu soo dhawaato in murano siyaasadeed oo noocani markaa ay abuurmaan. Dee xalna waa loo heli doonaa, sidii kuwii horeba ee ka horreeyeyba xal loogu helayba xal loogu heli doonaa. Laakiin waxa uun weeyaan dee waddada loo marayaana waddadii loo mari jiray weeye, waddadii wadahadalka, waddadii isu tanaasulka. Xisbiyadana waddada dee quraate u furan waxa weeye jidkaas. Waxaana ku niyadsamahay inay wada hadli doonaan, inay isu tanaasuli doonaan, xadhigga la isu dabcin doono. Marka ugu dambeysana sidii caadada u ahayd dalkeenna iyo dadkeennaba aynu kusoo caano maalay in xal laga gaari doono muranada siyaasadeed ee hadda taagan.
Maayar, mudaharaadyo ayay ku baaqeen axsaabta mucaaradku, ee xukuumaddu waa diiday, iyaguna waxay sheegeen inay qabsanayaan mudaharaadyadooda. Duqii caasimadda Hargeysa ayaa tahay, siduu kuula muuqdaa ismaandhaafka ka dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda iyo maarinta mudaharaadka ee laba dhinac ay iskugu goordinayaan inay qabsanayaan iyo inaanay qabsanayn?
Arrinta mudaharaadyada, dee waad ogtaho, horta sideedaba mudaharaadka iyo maaragtay xeer baa dee qeexaya sida loo codsado, cidda loo gudbiyo codsiga, cidda leh aqbalaada iyo diidmada codsi mudaharaad. Laakiin aniga haddaad i weydiisay su-aal kale ayaan isweydiinayaa oo ah haddiiba xitaa mudaharaadku uu dhaco, miyuu keenayaa xal? Oo maalin la mudaharaaday miyay xal u noqonaysaa arrimaha la isku hayo? Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa maya weeye. Marka ay sidaa tahay, jidka quraatee xisbiyada u furani waxa weeye inay wada hadlaan weeye, inay sharci ku kala baxaan weeye.
In golaha guurtida iyo cid kasta oo maaragtay leh awood ay isugu jiidjiidi karto xisbiyada arrinta doorashada isu haya inay isu jiidjiidaan, ay isu keenaan weeye. Marka aniga waxay ila tahay dee xalka in lagu soo dhawaado, xalkuna wuxuu ku jiraa uun in la wada hadlo, arrimaha la isku haya laga wada hadlo, xal laga gaadho. Somalilandna arrintani waxa weeyaan adduunka waxay kaga duwan tahay, hadday wax kaga duwan tahay, arrimaha noocana marka laysku qabto ayay wada fadhiisataa, wada hadashaa, waa la kala kacaa, shirarku way murgaan, laakiin marka ugu dambaysa xal ummadda iyo dalka iyo dadkanba u ah wax wanaagsan oo u horseeda horumar ayuunbay ku dhammaataa. Waxaanan qabaa uun in halkaas laga abbaaro oo la wada hadlo, ummadna aan laysu soo saarin ee saddexda xisbi ee arrintani khusayso inay intay isla galaan miiska wadahadalada fadhiistaan oo ay qolyar hoosta isaga soo xidhaan inay xal ka gaadhaan arrimaha laysku hayo ayaan anigu ku talin lahaa runtii, yaana ila tahay. Aniga maayar ahaan waxa i saaran ilaalinta nabadgelyada Hargeysa, horumarka Hargeysa iyo in dadkaygu ay ku noolaadaan nabad, ku wada noolaadaan walaalnimo. Arrimahaas aniga ayaa mas-uuliyaddayda ah. Waxaana iga go-an inaan gacanna ku ilaaliyo nabadda, ku adkeeyo nabadda, gacanna kaga shaqeeyo horumarka magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed shacabka Hargeysa anigu waxaan ugu baaqayaa inay ka foojignaadaan wax kasta oo xasiloonadooda waxyeelaya. Waxaanan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Waxaanan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan horumarka wanaagsan ee ka socda degmooyinka magaalada Hargeysa. Dee dalkuna sideedaba Hargeysa oo keliya ma aha, dalku magaalooyin badan buu leeyahay. Doorashada laysku hayo iyo kursigan loo tartamayaana maaha Hargeysa. Arrinta doorashadu waxay khuseysaa dalka oo dhan. Xisbiyadu waxay ku shiri karaan, ku wada hadli karaan magaalooyinka kale ee dalka. Wax mushkilada doorashada Hargeysa oo qudhaata kusoo ururin karaana ma jirto, caqligana ma gelayso. Aniga waxay la tahay arrimaha doorashooyinku waa arrimo wada khuseeya dhammaan dalka Somaliland oo dhan, ma aha wax ku kooban magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaanu ka shaqaynaynaa horumarkeeda, waxaanu adkeynaynaa nabadgelyadeeda. Waxaana aniga kolley iga go-an oo golahayga deegaanka ka go-an in magaalada Hargeysa ay ku naalooto, horumarto, noqoto magaalada ugu wanaagsan magaalooyinka Geeska Afrika.
Ugu dambeyn, mudane maayer, maxaad xal u aragtaa lagaga gudbaayo muranada taagan?
Dee ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa oon ku talinayaa in xisbiyadu wada hadlaan. Maanta saddexda oday ee hogaaminaya xisbiyada qaranku iyagaa Somaliland u guurtiya, iyagaa wax badan usoo joogay, iyagaa taladii haya. Maanta iyaga cid guurtiyo oo ka weyn oo Somaliland joogtaa dee ma jirto. Tan maanta taagan oo kalena iyagaa usoo joogay, iyagaa soo xaliyey. Dee maantana iyagaa la eegayaa, iyagaa laga dhor sugayaa, iyagaa talo laga filayaa. Waxaan rajaynayaa annaguna kolley dee waxaa mas-uuliyadana saarani tahay inaan door weyn ka qaadano sidii asxaabtu ay u wada hadli lahayd ee arrimaha taagan ay uga wada hadli lahayd ee wax u dan ah dalkan iyo dadkanba markaa ay u go-aan gaadhi lahaayeen. Markaa dee waxaan ku baaqayaa oo anigu aan doonayaa ilana wanaagsan dalkana wanaagsan in la wada hadlo. Wada hadalkuna sideedaba waa la wada hadli, waa la kala kici, waa la kala cadhoon, laakiin wuxuunbaa muhiima inaan wada hadalladu soo odmin. Waa in albaabka wada hadalku mar kasta furnaado, waa in la wada hadlo. Wada hadalkana maalinba meel baa la dhigaa, mar bay adkaataa, mar bay murugtaa, laakiin haddii loo isu soo noqnoqdo oo la wada hadlo, xal waa la gaari karaa. Marka waxaan rajeynayaa in mar kale la isu soo noqdo, la wada hadlo, loo taliyo oo wanaag loogu taliyo dalkan iyo dadkan iyaga dhowraya ee iyaga ka dhursugaya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Mudane maayar, telefishinka MMTV adigoo dalka dibaddiisa ku sugan oo waraysiga siisa waanu kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, mudane maayar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysiga tooska aan kaga qaadanay stuudiyaha magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa oo dalka dibaddiisa ku sugan. Luqmaan Maxamed Faarax, Cabdifataax iyo weliba fa waxaan iskaga tegaynaa Cabdiraxmaan iyo bahda MMTV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.